Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay shubhada sagaalaad iyo jawaabaheeda. Shubhada sagaalaad yaa sheegaya nuxurkeeda? Haye,
Qofka laa ilaaha illaa yidhaahda
qofka laa ilaha illa idhaahda
isa soo saarka rumeeya
ee bacfiga rumeeya,
ee tukadee sooma
tukadee sooma,
ma gaaloobaya, wuxuu doonaha sameeya.
Yaani laa yutasawaru minhu lkufr. Qofka shahaadateynka la yimaada, qur-aanka rumeeya, bacfiga rumeeya, wixii lamida, sooma ee salaada, laa yutasawaru minhu lkufr, gaalnima inay ka dhacdo lama suureysan karaaba. Ayib, waxaynu sheegnay markaa muqadimaad shan ah oo qaacidada markaa ama shubhada burinteeda markaa hordhacu ah. Qodobada markaa ugu muhiimsanaa ee ku jira waxaa ka mid ah mid markaa aslu lqaacida yacuudu calaa asli alqaacidati biاnnaqd, oo ku saabsanaa bima yahbut aliimaan wa bima yahbut alkufr. Muxuu iimaan ku sugmaa, maxaase kufri iyo gaalow ku sugmaa? Haye, yani waxaa loo yaqaano iimaanku wuxuu leeyahay khisaal yahbutu biha aslu liimaan, kufriguna wuxuu leeyahay khisaal iyo qodobo yahbutu biha alkufr alakbar. Marka maxaa loo shardiyaa alkhisaal alati yahbutu biha aslu liimaan ee aan loo shardin alkhisaal alati yahbutu biha alkufr alakbar? Haye, alakhiir ha inay ku wada kulmaan, saxiix. Alkhisaal alati yahbutu biha aslu liimaan laabudda min ijtimaaciha. Qodobada la-aantood asalka iimaanku aanu sugmahayn waxaa shardiya dhammaantoodba in la helo. Yacnaa mid ka midi hadduu maqan yahay asluliimaan ma sugna. Hal qodob oo asluliimaan la-aantii aanu sugmahayn hadduu maqan yahay, inta kale 99% ha sugmaane iimaan ma jiro. Marka alkhisaal alati yahbutu biha aslu liimaan laabudda min ijtimaaciha. Ayib, alkhisaal alati yahbutu biha alkufr alakbar, qodobada kufrulakbarka sababta u ah. Aye, fadal.
Waa inuu mid kamida la yimaado qodobadii, mid kamida in laga helo.
Yani laa yushtaradu ijtimaacuha xataa yuxkama cala alinsaani bilkufr. Qodobada gaalowga iyo diinka baxa sababta u ah in dhammaantoodba qofka ay ku kulmaan si loogu xukumo inuu gaaloobay shardi maha. Waxaa ku filan wujuudu waaxidi minha fiihi, hal qodob oo ka mid a asbaabta kufriga akbarka qofka haddii laga helo, intii kalabaha ka maqnaatee halkaa qodob buu ku kufriyaya. Marka natiijada soo baxday waa maxay? Laa yushtaratu fi lkufri ijtimaacu jamiici muujibaati. Kufrul akbarka looma shardiyo waxyaabaha sababta u ah dhammaantoodba qofka in laga wada helo, bal yakfi fi kufrihi hubuutu waaxidi minha fiihi. Inuu gaaloobo waxaa ku filan hal qodob oo kamida waxyaabaha lagu gaaloobaa qofka inuu ku sugmo. Marka muqadimada noocaasi waxay burineysaa aslu hadihi alqaacida. Ila qaacidana waxay leedahay qofkii markaa laga helay qodobadaas ma kufri karo.
Laa yutasawaru minhu lkufr walow facala ma facal. Tusaale ayaa u keeni kara ku saabsan alaxkaam alcamaliya. Aye.
Alaxkaam alcamaliya yani lagu dabaqayo iimaankii ama gaalnimadu
May, hal tusaale oo ay leedahay qaacidada iimaanku wuxuu ku sugmayo, kufriga wuxuu ku sugmayo, oo tusaale u ah qaacidadaas. Isagu iimaaniye kufri maaha, axkaamta camaligaaba ku saabsan yahi, lakin waa tusaale. Haye,
Arkaan alwuduu.
Alwudu dhe, alwudu.
Alwuduu, haa.
Haye, weysada.
Iminka weysada, maxaa la dhahay, nawaaqideeda hal mid haddii la helo weysadii way buraysaa.
Yani laa yushtarط ijtimaacu mubطilaat alwuduء fi الshaks liyantaqida wudu'uhu aw liyabطula wudu'uhu, bal yakfi fi dalika waaxid, soo ma? Hal mid baa ku filan. Wixii weysada burinaya o dhan laga wada helaa shardi maaha, hal mid baa ku filan.
Sixitaankeedina waa laga wada doonaya.
Asixitaankeedana maxaa laga rabaa? Shuruuddii iyo arkaantii o dhan. Oo hal shardi hadduu maqan yahy ama hal rukun hadduu maqan yahy, weysadu ansixi mayso. Iimaankuna waa saas oo kale wey. Ayib, jawaabta koowaad ee shubhadaas, faljawaabu uri sheekhu annahu arrinku wuxuu yahay laa khilaafa, wax khilaafi kaainun ma ahan bayna alculamaa, culimada dhexooda, kullihim dhammaantood, ana arajula ninku, qofku unbaa loo jeedaa, rag iyo dumarkuu doonaya baa noqde, idaa sadaqa haddii uu rumeeyo rasuula allahi sala allahu alيh wasalam fii shayin arrin dhexdii uu rumeeyo, wakadabahu rasuulka uu beeniye fii shayin arrin, annahu kaafir inuu yahay gaal, lam yadkhul aan gelin fi lislaam, islaamnimada aan gelin. Yacanaa waxay arrintan ku saabsan tahay fi ibtidaa islaami, markuu islaamayo ayaa wuxuu yidhi anuu wax kastoo rasuulku calayh isalatu salaam inoo sheegay waanu rumaynaya, marka laga reebo hal qodob oo rasuulku calayh isalatu salaam inoo sheego qur-aanka ku sugan ama axaadiida saxiixa ku sugan. Qodobkaanuu rasuula kama rumaysan, uu igeli waaye. Qofkaasi muslim sidaa ku noqon maayo, waayo islaamnimadii waxaa shardi u ah an yusadiqa rasuula allahi fi kuli shay, wax kasta oo rasuulku calayh isalatu salaam uu sheegay inuu rasuulka u rumeeyo. Haddii markaa taa la waayo, dee muslim noqon maayo. Wakadalika saasoo kale idaa aamana hadduu rumeeyo bibacdi alqur'aani, qur-aanka barhkii, wajaxada bacdahu, barhkiina u dafiro. Qur-aanka o dhan anigu waan rumeeyey buu yihi, marka laga reebo aayat dayn, aayaddaa ma rumaysnay anigu. Qofkaasi hadduu marka hore gaal ahaa, sidaana uu leeyahay, sidaa muslim ku noqon maayo. Islaamnimada waxaa shardi u ah aliimaanu bijamiici alqur'aan, bal bijamiici ma jaa bihi nabiyu sala allahu alayh wasalam, wuxuu rasuulku la yimi o dhan inuu rumeeyo. Kaman aqara, sida qofka qiray bitawxiidi, tawxiidka, uu yihi nebigu calayh salatu salaam tawxiid buu inoola yimi, arrintaa waa ka rumaystay waana qirsanay. Wajaxada inkiray oo diiday wujuuba salaa, salaada waajibnimadeeda. Aw aqara ama qiray bitawxiidi, tawxiidka iyo wasalaati, salaada, wajaxada diiday wujuuba zakaa, sakada waajibnimadeeda. Aw aqara ama qiray bi hada madkuurka kaa lasoo sheegay kullihi dhammaantii, oo ah waxa weeyaan qur-aanka iyo tawxiidka iyo salaada iyo zakada, wajaxada sowma, soomka markaa inkiray oo diiday. Aw aqara ama qiray bi hada kan lasoo sheegay kullihi dhammaantii, xataa soomkana ku daro, wajaxada dafiray alxaja, xajka, wuhi anu xajka waajibnimadiisa ma rumaysni. Walamaa lam yanqad, markii aanay iltizaamin oo aanay waajibnimadiisa ictiqaadin unaasun dad fii zamani nabiyi sala allah alay wasalam, waqtigii nebiga, lilxaji, xajka aanay U hogaansamin, bimacnaa aanay inuu waajib yahay ictiqaadin. Anzala allahu, ilahay wuxuu soo dejiyey, fii xaqihim, arrinkooda wuxuu ku soo dejiyey: walilaahi, ilaahay waxa u waajibo, cala annaas, dadka dushooda ugu waajibay, xiju lbeyti, guriga u xajintiisa. Man istataaca buu ku waajibay, ka awooday, ileyhi, xajka xaggiisa, sabiilan, wado. Waman kafara, ka kufriyana, faina allaha, ilaahay, haniyun, kaaftoon buu ka yahay, can ilcaalamiin, caalamiinta oo dhan. Marka markuu ley walama lam yanqad unaasu fi zamani nabiyi lilxaj, inqiyaadka muxuu uga jeedaa? Bimacnaa xajkii iyagoo rumaysan baanay samayn ficil ahaan miya? Maya. Almuraadu bilinqiyaad huna aliltizaam. Inqiyaadka halka waxaa looga jeedaa iltizaam, oo ah ictiqaadu takliifi bihi, inuu qofku rumaysan yahay, uu caqiideysan yahay xajka inuu mukalaf ku yahay oo Ilaahay subxana wa tacaala uu ku waajibiyey. Ee loogama jeedo in xajka waajibnimadiisa isagoo rumaysan ayaanu xajin oo xajkii ficil ahaan aanu u samayn. Sheekhu sidaa uma wado. Oo qofka idhaa tusaale ahaan xajku waajib buu aniga iyo dadka kaleba ku yahay, xoolaan ku xajiyana waa haystaa, xoog iyo caafimaadna waa haystaa, laakiin iyo howlo kalean ku yara mashquulsanay oo markaa xajkii aan samayn, kaa sheekhu uma jeedo. Tafsiirka noocaasa la idhahdo aayaddan waxay ku soo degtay dad aan waajibnimada xajka aan rumayn, oo kufriguna waa kufri akbara. Waman kafara faina allaha haniyun can ilcaalamiin. Waa tafsiir markaa laga wariyey can Cikrima can Ibni Cabaas, sanadkuna ilaa Cikrima wuu ansaxay. Wuxuu odhanaya ana alyahuuda iddacow anahum muslimuun, yuhuud baa sheegtay inay muslimiin yihiin, kuwa Ilaahay u hoggaansan inay yihiin. Qaala lahum nabiyu ina allaha amara bilxaj faxujuu. Rasuulku wuxuu ku yidhi haddaad rumaysan tihiin, haddaad Ilaahay u hoggaansan tihiin, Ilaahay dadka wuxuu amray inay xajiyaane xajiya. Faabow an yaxujuu wa qaaluu in allaha maa awjaba calayna alxaj. Way diideen inay xajiyaan, waxaana yidhaahdeen Ilahay annaga xaj naguma waajibin. Markaa jaxaduu wujuuba alxaj, waxay inkireenay, diideen waajibnimadii xajka oo lam yaltazimuu bidalik. Faanzla allahu alaaya, markaasuu aayaddan Ilahay soo dejiyey. Saciid bin Mansuur baa sunantiisa ku wariyey, kadalika aabariyu rawaa binaxwihi fi tafsiirih. Wa calaa hada tafsir kaiir min asalaf, in badanoo salafka ka midina aayadda saasay u fasireen, inay aayaddan ku saabsan tahay dad diiday waajibnimada xajka. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen wowdan waman kafara ku jirtaa waa istinaafiya, oo labada hadal iskuma xidhna. Walilaahi cala nnaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiil, hadalkaasi halkaasuu ku dhammaaday. Waman kafara faina allaha haniyun can ilcaalamiinna, wowdaasi waa istinaafiyo, waa hadal cusub oo halkaa ka bilaabmay. Oo macnuhu waxa weeye waman kafara billaahi wa malaa'ikatihi wa rusulihi wa kutubihi wabilqadari wabilyowmi alaakhir wabilqadari khayri wa shari faina allaha haniyun can alcaalamiin. Qofka arrimaha Ilaahay uu waajibiyey rumayntooda beeniya ee ka kufriya, Ilahay hani buu ka yahay caalamiinta. Laakiin cumuumka waman kafara waxaa soo gelaya cadam aliimaan biwujuubi alxaj,